Soo dhawaada mar kale, saaxiibayaal. Muuqaalkeena maanta waxaan ku barnaynaa sida Kick application live streamka loogu soo galo. Marka hore, intaanan live streamka soo galin, waxaa jira waxyaabo common ah ee aan rabno inaan si guud u fahanno. Marka hore, inta badan su-aalaha igaga imaanayo softwarekan ama applicationkan ama platformkan, guud ahaan streamkan Kick loo yaqaano, waa sidee Kick live stream oo kale ugu soo galnaa, soo gali karaa anoo mobilekeena haysano oo kale ama mobileka anagoo isticmaalin oo kale, sida game yani anagoo dheelin oo kale live stream oo kale usoo gali karnaa? Si guud streaming markay noqoto, sida ugu habboon waxaa waaye device inaad isticmaashid, inaad camera haystid, inaad computer isticmaashid, inaad microphone haystid. Devicekaas oo kale inaad haysid complete ah way ku fududahay marka inaad streaming samaysid. Dhanka mobilka markay noqoto, streaming waa ka samayn karnaa, laakiin caqabad badanaa kala kulmaysaa. So sida computerka oo kale aan u access gareyn karno oo kale, taleefanka ma u access gareyn doontid. Marka haddii kaa go-an tahay in live stream aad bilaawdid, so waxaa ku qasban tahay marka inaad devicekaas soo dhamaystiratid. Haddii telefoon isticmaal jirto kale, computer aad ka dhigatid. Gamingka markay noqoto, xitaa inta badan dadka game ka dheela, game waxaa jira computerka inta badan lagu dheelo iyo kuwa telefonka lagu dheelaa. So marka qofka waxyaabaha liveka kasoo gala inta badan waa gameska la dheelo oo yani computerka oo kale xaggiisa laga dheelayo oo lagu dheelayo guud ahaan. Dhanka telefonka way yartahay qof streaming kasoo galaa. Okay, si TikTok oo kale, meelahaas oo kale maybe macquul, laakiin live streamka markaa Kick isticmaaleyno, si setup dhammaystiran ama streamer dhammaystiran oo kale u noqotid, so devicekaas iyo waxyaabahaas oo kale marka hore muhiim ah. Taa intaas ugu bixinaa mobilka iyo arrimihiisa. Aan u imaano Kick isticmaalkiisa ila tacaamulkiisa. Marka hore waxaa u baahan tahay markaa platformkan account aad ka samaystid, marka koowaad inaad samaystid wax loo yaqaano verification. Verification waxaa waaye yani wuxuu isticmaalaa yani security in adeeg aad ka dhigatid oo kale, mid password inaad gelisid iyo mid kale oo loo yaqaano authentication. So marka labadaas oo kale haddii aan securitykeena ku adkeeno, ciwaankeena saas oo secure ku yahay, ku adeeg ah. Qaybta labaad waxaa waaye in akoonka marka hore wajhadiisa kore ee qofka markuu kusoo boqdo oo kale, faceka hore inuu ku qurxoon yahay, ina bannerskaada qurux badan yahay, looga asaaratid iyo wax lamid ah oo kale, inaa meeshaas oo kale iska hagaajito iyadana muhiim waaye. Sidoo kale waxaan baranaynaa marka streamingka sidaa u sameyn lahayn. Streaming marka la sameynayo, qofba waxyaabaha uu jecel yahay uu soo bandhigaa. Game kaliya ma ahan, cashir aad soo bandhigi kartaa. So wax walbo aa is leedahay dadka adi kugu xiran oo dadka adi aad kasbato oo kale oo saaxiibada ah, waxyaabaha ay jecel yihiin oo kale adi inaad soo gudbisid oo kale aad live ugu soo dhigi kartaa, streaming ka samayn kartaa. Waxyaabaha majority marka loo badanya waxaa kamid ah waxyaabahan loo yaqaano reactionska, oo hadda teamka inta badan aad soo aragteen oo kale Kick streaming ku jira. Waxyaaba badan ay sameeyaan waxaa kamid ah waxa loo yaqaan reactionska. So in YouTube oo kale ama tusaalehaan oo kale TikTok oo kale muuqaal loogu soo diro ee kula share gareeyaan oo ka falceliyaan oo kale, iyo platformkan kale ee Discord miyaa ay dhahaan oo kale, ase naftirkiis in contact loogu soo diro, kadibna ay falcelin ka sameeyaan wixii ay daawadaan oo kale. Qaab noocaas oo kale reaction waaye, daday ugu baxdaa, dadaa soo gudbiya. Gamingka dadaa ka hela ayagoo game dheela oo kale streaming soo galaan, ama dadka kalena waxay isticmaalaan in waxyaabahan cashirada oo kale ama content oo kale kusoo bandhigaan oo kale. So marka muhiim waxaa ah, maadaama streamer aad noqonaysid, niche gaar ah ama priority gaar ah oo dadka kugu xiran ee ku yaqaano oo kale, yani waxa kugu barteen oo kale usoo gudbinaysid, inaad marka hore diiradda saartid. Okay, waxaa laga yaabaa in aad aragtay Kick iyo qaabka lacag loogu sameynayo, waxaa aragtay Kick qaabka wax loogu sameynaa, streamka loogu sameynaa, wixii marka in hadii kula weynaadaan automatic inaad isku soo aadid ma. So marka niche marka hore dooro oo aad dadka ugu xiran ku kasbi kartid, sidoo kalena wax aad soo gudbi kartid oo lagaaga barto. Intaa waa intaas. Waxaan si toos u galaynaa marka Kick wajahadiisa koowaad, qaabka loo soo upgareeyo. Waxaan baranaynaa sida authenticationkeena oo kale loo adkeeyo. Waxaan baranaynaa sida live streamka dadka reactionska bixiyo oo kale u sameeyaan. Muuqaalo hor waxaa jira oo aan Kick ka sameeyey oo game anagoo dheelina ah. Okay, weli xataa dadka telephone isticmaala majority aan focus ku saarayne. Hadda computerka haddii aad isticmaalaysid adoo game dheelaayo, live stream waa ka dhigi kartaa. Marka waxaan sameynaa marka anagoo live stream sameynayno, si sida teamka reactionska sameeya camal oo ayagoo streaming ku jira ee adana reactions sameeyaan, saas oo kale inaan ka dhigno. Haddii kale waxaad sameyn kartaa adoona waxyaabahaas oo dhan sameyn, toos camera intaa furitid, dadna podcast ahaan oo kale u wareysan kartaa, si toosan live stream ah soo geli kartaa. Marka aan inaken waxaan toos u tagaynaa marka Google-ka, waxaan ku qoraynaa. Marka hore waxyaabaha u baahan tahay waxaa kamid ah inaad browserkaan haysid. Browser ani browserkaa doonta isticmaal. Waxaa ku qoraysaa Kick oo kale ku qor. So waxaa kusoo baxaya marka websitekiisa kick.com oo kale. Kaliya waxaa u baahan tahay yani Gmail inaad leedahay, Gmailka oo kale ku xiro.
Haddii xitaa aad samaysanayso, xitaa step badan yani mu mari doontid, oo muuqaalkan kor saaran oo kale aad ku bari doontaa qaabka si tartiib step by step loo sameysanaa. Markii aan soo sameyno Kick oo kale aan soo sameysano, waxa ugu muhiimsan aan rabno inaan la tacaamulo waxaa waaye facekiisa koowaad ama wajahadiisa sida loo dhisto, usernameka qaabka haddii oo kaa qaldan yahay oo kale ayagana iskaga bedeli kartid, passwordka hadduu kaa lumo oo kale qaabka passwordka loo saxdo iyo wax lamid ah. So marka gudaha u galayna marka hore, kadib waxaa sameynaa marka in yani waxyaabaha dheeraadka anaga aan rabno oo kale inaan si deeply ah kusoo gudbino. Applicationka kale aa u baahnaa karta waxaa kamid ah application ana inta badan waxaa isticmaalaa lahaa OBS Studio. OBS Studio waxaa iga saacidaa in Si simple ah yani shaashada computerkayga oo kale shaqada aan ka wado ama wax kastoo computerkayga aan ka qabanayo inaan soo baahin karo oo kale aa u isticmaali karaa.
That's what I'm saying.
Screen recording waa loo isticmaalaa, at same time waxaa loo isticmaalaa streaming oo ah inaan wax soo baahin wax lamid ah. Okay, waxaan tegaynaa qaybtaas geeska ah. Hadda akoonka hadda igu xiran silveracademy.com, hadda dhow Gmail aan ku sameeyo ah. Waxaan tegaynaa qaybtan ay ku qoran tahay channel oo kale aan furno. Marka hore keligaa siinaa. So channel markaa soo gashid, kan wuu cusub yahay, markaa wax badan maanu ku sameyn. Waxaa imaanaa qaybtan. Haddii marka aragtid channelkaaga inaad wax ka bedeshid oo kale ama modification aad ku samayso wax lamid ah, waxaa samayn kartaa meeshan ay ku qoran tahay custom channel oo kale click siinaysaa. So custom channel markaa click siisid, waxa ugu horeeya arki doonto waxaa kamid ah profilekaaga. Horta marka hore profilekaaga inaad dhisatid. So profilekaaga markaa dhisanaysid, waxaa u baahan tahay inaad image oo kale soo import garaysid. Tusaale oo kale waxaa rabaa inaan logoda oo kale aan soo import gareeyo. Waxaa taabanaa marka qaybtan click oo kale aan siino uploadka. Waxaan soo import garaysanaa marka tusaale ahaan logoda Silver oo kale soo qaadanaa. Ayada waxaa noo saartaa leenahay framekaas kor oo kale noo saar. So marka waxaan marka hore iska bedelaynaa wejiga hore ee qofka markuuna soo booqdo wuxuu anaga naga arki lahaa inaan isku soo bandhigno. Haddii imagekaaga ana qof caan aad tahay, imagekaaga oo kale sample kusoo bandhigi kartaa. Sidoo kale qaybtan wuxuu naga rabaa banner yar inaan samaysano oo qurxoon. Bannerka haddii aad design aad samaysanaysid, waxaa cabirka wuxuu kugu soo bandhigaa screenkan, cabirka intaa ka isticmaali kartaa. Haddii mid ku diyaarsan oo jirana, waa soo upload geli kartaa. Haddii in case aan dhahno cabirkan qaabka designka ugu samaysmaysana, waxaan sample tagi kartaa website loo yaqaano Photopea oo ah website asina Photoshop oo qaab online ah edit oo kale aad ku sameyn kartid. Waxaad sameynaysaa inaad qaybtan project oo kale waxaad taabanaysaa new project oo kale intaa dhaadid, waxaa ku samaysan kartaa marka cabirka hadda qofkan uu kusoo sheegay. So inaad gelisid cabirka wuxuu ah waa 1200 iyo 134. Okay, kanaa select garaysana. Inta waxaa ka dhigataa lena cabirkan, qaybtan waxaa kala dhigtaa 134. Sidoo kalena qaybtan waxaan ka dhigaynaa 300 oo kale ka dhigano. Ugu dambeyn create adhena, cabirka waa kan. Okay, waxyaabaha marka anaga aan qabanoo kale kusoo bandhigi karnaa. Sample waxaa tegaynaa midabkan oo kale iska bedela. Waxaa leenahay layerkan tag, waxaa ku furtaa colorkiisa oo kale sample bedel. Waxaa dhahdaa color ku fur, maybe cagaar oo kale ka dhig. Brandigina rabaa inaan ku ilaalsana keliya. Okay, intaas markaa sameyno, waxaa kaloo soo import gareysan karaa image inaa keysto logodoo kale iska saarinaa. Sample waxaa tegaynaa qaybtan, waxaa noo soo import gareysaa inaa logoda Silver oo kale noo soo geli. Okay, logoda select gareynayna. Waxaa maanaa qaybtan, waxaa dhahdaa logodan oo kale dhigo, yani frameka dhan logodaas bisaa saarnina. Marka layerkan soo kormarino, waxaa dhahaa korkaas oo kale noo geeyo. Tan bis sidan ha noo saarnaato, geeskaas oo kale aan saarno. Khalaas, qof markuu soo galo framekan yaris inuu arkaa ka rabaa. Okay, filekan iska save garaysayna. Waxaa u save garaysaa leenahay qaab JPEG ah. Waxaan kusoo laabanaa marka streamkeena, qaybtana imaanaa. Marka waxaa leenahay upload ku sameynaa. Waxaa soo qaadataa leenahay sawirka hadda bannerka ku ahaa. So meelahan oo kale i yaalaa waa taabanaa. Kadib waxaa leenahay open. Bannerkan meesha yaal oo kale waa iska bedelinaa. So waxaa ku bedelinaa marka banner anaga aan leenahay. Qaybta ugu hooseysaad click siinaysaa, asina framekaas oo kale sidaas oo upload kugu noqon doonaa. Marka haddaa fiirisid hadda wejiga hore markaa soo geshid profilekeena, magaceena ku qoran, at same time waxaa saaran coverkeena, logodeena saaran. In anaga nahay automatic waa fahmi kartaa. Qaybta hoose Gmailka oo kale ku xiri kartaa, usernameka kusoo gelaysa at same time waa iska bedeli kartaa. Hore team qaar waxay soo weydiinayeen usernameka ma la bedeli karaa? Usernameka waa bedeli kartaa. Okay, tusaale ahaan oo kale hadda Silver Academy ugu qornaa, waxaa ku bixi karaa Akademiyadda Silver oo kale oo bixin karnaa. Okay, magac macquul oo kale dhahno. Intaas oo kale select garee. Kan old waa la qaatay dhaa, waxaa dhahdaa aan isku dhijino. Okay, wuu qaatay. Save change aa leenahay. Qaybtaas oo kale bedel. Wuxuu kusoo diraa verification. Verificationka Gmailkaada ka doonan doontaa. Marka haddii yani Gmailkaa ku samaysay aa ka doonaysaa.
Verificationka meesha gelinaya. So marka wuxuu ku qaban doonaa maalmo ilaa 60 maalin ah. Magaca haddii mar aad bedeshid, marka labaad aad rabtid inaad bedeshid, wuxuu qabsan doonaa waqti ilaa 60 maalin kale ah. So marka haddii verificationka aad gelisid, magacaa ku bedeshay, automatic magacaasoo qaadan doonaa. Taa waa intaas. Haddii usernameka magaca iska bedelaysid wax lamid ah, optionkaasaa haystaa. Qaybta ka hooseyso bio, qofka markuu soo galo inaa information siisto. Tusaale oo kale waxaa leenahay, waxaa ku qortaa Silver Academy waa platform online wax loogu barto oo kale leenahay. Marka okay, qofka markuu soo galo informationkaasoo naga akhrisanaa. So ada haddii aad tahayna waa isku sharxi kartaayo. Qeybaha hoose waxaa ku samayn kartaa marka inaad linked samaysid oo ah social platformska kale ee aad leedahay waa kusoo xiri kartaa, sida YouTube-kaaga waxaa kusoo xiri kartaa, Facebook-kaaga. Ayaga dhan maxaa sameynaya? Linkiga kasoo qaadanaya keliya. Waxaa tegaynaa YouTube-ka oo kale tegaynaa, waxaa rabaa linkiga channelka oo kale inaad ku xirto. So qof markuu soo galo, user dhammaystiran ama ciwaan dhammaystiran oo imaana oo hadba meeshuu rabo intuu ka aadi karaa. Okay, ilaa link YouTube-ka haddaad soo qaato, access waxaa u leenahay inaan dhihi karno, waxaa la meeshan oo kale qofka link hadduu click siiyo, automatic haddana xaggaas ha geeyo. Okay, magaca saas ku gelinaa. Ugu dambeyn save aa dhehna, YouTube-keenaasina waa ku darsana. So marka any platform kaste oo intaan ah oo social media ku leedahay, waxaa soo geli kartaa marka linkigooda. Sidan waxaa ugu dhamaatay ama complete ah kaga dhigtay waxa loo yaqaano profilekaaga, oo qof markuu userkaaga soo booqdo, adi dhan iyo waxaa tahay iyo contactigaaga inuu brandigaaga xifdiyo. Sidaasaa ku sheegtay. Qaybta ku xigta waa streamkayga. Diba ugu soo laabana, waxaa tegaynaa qaybta securityga. Security markaa fiirisid ama passwordka wax lamid ah, laba kala qaadaynaa security. Midna waa passwordkan caadiga ah ee Gmailka la socdo, oo markaa Gmailka gelis passwordka lagaa rabo oo kale waa iska bedeli kartaa. Haddii oo passwordka yani uu kaa lumi oo kale, waxaad dhihi kartaa passwordka hore mahayo, waxaa rabaa inaa password cusub geliyo oo kale. So waxaa dhihinaa marka qaybtan passwordka gelinaysaa, midka cusub waa select gelinaysaa. Ugu dambeyn asina save change aad dhihi doontaa. Passwordka qaabkaas iskaga bedeli kartaa. Markaa rabtid, qayb kale waxaa jirta loo yaqaano two factor authentication. So marka kan wuxuu adkeynaa securityga keliya si adkeynaa. Haddii aan dhahno remove oo kale, oo aan dhahno kan oo kale iska remove garee, bilaa wuxuu ku leeyahay waxaad u furataa akoonkaaga waxa loo yaqaano two factor authentication. So waxaa u baahan tahay application kale oo loo yaqaano authentication. Haddii aan tagno qaybta Google-ka, Play Store-ka haddaan tagno, waxaan arkaynaa ama raadin kartaa application ay ku qoran tahay authentication. So telefonkaaga haysid waxaa ku qortaa qaybta Play Store-ka tag, waxaa ku qortaa authentication oo kale ku qori doontaa. So authenticatorkan muxuu kaa saacidaa? Authenticatorka wuxuu kaa saacidaa maadaama passwordkaaga uu adag yahay oo passwordkaaga aragtid inaad sii adkaysid. So Google-ka aa shaqada noo qaban doona. Marka password Google-ka laga generate gareyna noqon doonaa markasta. So marka haddaan rabo inaan ka isticmaalo, waa inaan authenticationka aadaa, passwordka userka lee siiyey ama codeka lee siiyey mar walba inaan soo gelinayo. Marka applicationkaa soo degso Google-ka iskale, waxaa loo yaqaanaa Google Authenticator. So marka hadda kan click markaa siiyo, wuxuu leeyahay waxaa sameysaa applicationka soo gal. Applicationka markaa soo dejisid, waxaa imaadaa qaybta applicationka soo kici. Marka la soo degno applicationka oo dhanka taleefanka kale kala soo degtid, qaybtan wuxuu kaa rabi doonaa marka inaad scan ka qaada calaamadan, koodka xagga loogu soo dirana inta aad gelisid si akoonkaaga u xaqiijisid. Marka waxaan tegaynaa qaybta authenticatorka tegaynaa, calaamadan hoose ee plus oo kale taabanaa, waxaa taabanaa haddana scan QR code. Next, waxaa screenshot ka qaadi doonaa marka calaamadan. So kooda ii soo dhacay kan, waxaa tegaynaa continue, koodka inta gelinaa marka midka hoose waaye. Okay, next waxaa dhihinaa marka continue. Ugu dambeyn asaana dhihi doona marka waa ku guuleysatay oo waa ku xirtay authentication factorka. Marka hadhow kale markaa rabo ina kick aan access gareeyo ama waxaan ka bedelaa oo kale, waxaan ku qasbanahay in authenticationkan aan mar kale koodkan xaggan ugula diro oo kale inaan inta soo gelino. So marka qaybtan qaabkaas u gudbi doontaa. Inta badanna dadka ugu dhibaa qaybtan oo waa qaybta ugu dhib badan leh markii security kale adkeenayo. So marka applicationkaas inaa heshid, kadibna taleefankaas waa access gareysaa muhiim ah. Aan u laabana marka qaybta saddexaad ee ugu dambeyso ah qaabka streamingka kale u sameyn karno. Streamka waxaan sameyn karnaa anagoo tusaale ahaan oo kale TikTok fiirsanin oo kale inaan dadka u sharaxno ama ka falcelino muuqaaladaas iyo wax lasoo dhigo oo kale. Okay, dad qaar application Discord miya laha isticmaalaan, ayagana qaabkaas ayagana u isticmaalaan. Okay, almuhim, sidee marka streaming u sameyn karnaa? Haddii aan u nimaano streaming, si aan u sameyn, waxaa u baahan tahay labadan option. Kow, inaan helno stream URL-ka, inaan helno, Iyo sidoo kale inaan helno streamkayga. Qaybtan inta badan inaad qarisid oo qofka ka qarisid aa ku habboon. Waxaa taabanaa click oo kale siino. Hadda markaa click sii arab inaan arko, ma arki kari ilaa authenticatorka intaa tago dib aan usoo geliyo oo kale. Haddana mar kale waxaan tegaynaa authenticatorka, ku laabanaa mar kale, mid cusub aan nala generate gareey oo kale raadsanaa. Marka waxaa dhahdaa authenticatorka cusub ee nala generate gareey geli. Waxaan tegaynaa qaybtan, tiro kamid ah gelina haddana mar kale. Okay, tiga noo saare. Hadda datana soo koobiyeysanaa. Marka xogtana marka koowaad soo koobiyeyna, waxaan imaanaynaa OBS Studioga. OBS-ka qaybtan waxaa tagi doontaa calaamada pluska ah si screenkaaga waxyaabaha aad ka sameynayso oo kale loo arko. Waxaan sameyn karnaa, waxaan taabanaynaa qaybtan ay ku qoran tahay display. Okay, display capture-kaa teginaa. Kadib waxaa leenaha okay, next. Mar kale waxaa taabanaa okay. So screenka computerka iyo shaqada aan ka qabanayo, wax kastoo aan ka sameeyo, mouseki aan dhaqaajiyo, shaashada wixii ka socdo, caadi live streamka oo kale lagu arki karaa. So marka waxaan tegaynaa qaybtan settingka oo kale furaynaa. Markaa kan abuurano kadib, waxaan ku laabanaa qaybta streamingka. Waxaad doonaysaa meeshaan custom oo kale bilow soo doonaysaa, xogta meesha ku taalo oo kale control V oo kale dhaho. Next. Waxaa kaloo sameysaa qaybta hoose. Haddana waxaa tegaynaa qaybtan copy oo kale leenahay. Mar kale waxaan kusoo laabanaa qaybtan, waxaan taabanaa control V oo kale dhahno, apply, okay adhe. Waa serverka iyo streamka. Serverka waa qaybta kore, streamkeena waa qaybta hoose. Soo marka labadaas soo qaado. Intaas markaa gelisa, inta apply dhehaysaa. Qaybtan kale waxaa dhihi doonaa apply. Hadda waxaa isku xiran OBS-ka iyo platformka Kick, way isku xiran yihiin. Haddaan marka hadda inaan saaro ama wax upload gareeyo, waxaan taabanaa start stream oo kale leenahay. Google-ka iska tagaa, waxaan iska daaranaynaa TikTok oo kale iska galina marka. Okay, so marka waxa xagga ka socda si automatic waxa uu arki karaa. Okay, so waxay intay kasoo baxayaan just intaa ka fiirsan kartaa. Marka haddaan rabo inaan ogaado Kick waxaan maka socdaan, kanaan soo qaadana, meelahan oo kale aan keensano. Waxaan tegaynaa marka aan iska gaabino. Okay, kanaan iska gaabino. Waxaan tegaynaa platformkeena Kick oo kale aan select gareysano. Waxaad tagtaa qaybtan streamka oo kale aan kasoo baxno. Waxaan imaanaa qaybtan kale. Waxaad doonaysaa creator dashboard oo kale aan tegaynaa. So waxaan check gareynaa marka streamingka muu bilowday oo mu socdaa. Okay, waxaa markaas aan daawanayna intainay kasoo muuqan karaan aan ka rabnaa marka. Okay, sida aad noo muuqata, waxaa arkaynaa stream preview oo waxa markaas shaashadeena ka socdo kale inta noogu soo muuqan doona. So shaashada hadda qaybta aan ku jiro waa qaybta Kick. Maadaama Kick ka jiro, screenkeeda waxaa ka fiirsanaysaa ama streamingka aan ku jiro waxaa ka fiirsan doontaa Kick inaan live ka ahay xilligan. Oo waxaad sameyn kartaa marka kan aan sizekiisa oo kale iska yareeno. Waxaan dhihi karnaa labada application oo kale isku soo fur. Waa kan anagu daawanayno, noo soo fura dhihi karnaa marka. So Kickna inta noogu socdaa, applicationska ama muuqaalada reactionska iyo wax kamid ah ka bixinayna waxay noo noqon doonaa marka kuwaan oo kale saas noqon doonaa. So marka qaabkaasa platformkan loo yaqaana Kick live streaming oo kale ugu samayn kartaa, uguna soo geli kartaa si guud. Commentiga dadka kugu xiran oo kale haddii information ku siinayaan, wax comment ku siinayaan, xogtooda dhanna qaybtaana kala socon doontaa. Intaas aan ku ekeenina, intaas aan ku ekeena muuqaalkeena aan ku barnayna sida Kick live stream oo kale loogu soo galo. Haddii wax ay jiraan oo comment kalena oo ku saabsan arrimahan Kickna, sidoo kale waan kasoo hadli doonaa. Soo qaybta commentiga inta badan inooga reeb. Waa mahadsantihiin. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaray, like saar. Sidoo kalena haddii channelka ugu yahay markii ugu horeysa aad soo booqanaysin, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe saartid. Muuqaalkan muuqaalkiisa intaa ku kulmi doonana, sidaas iyo nabadgelyo.